Alxamdulilah, Ilaahu adaa mahadda iskale. Cuntadan hadda idiin muuqata eed arkaysaan waxa weeyaan waa digaag with sauce. Sauceka la socda waxaa la yidhaahdaa BBQ sauce. BBQ sauce baa la yidhahdaa. Waa sauce macaan, waa sauce asalkiisu uu ka yimid khudaar. Waa tomato, carrot, ginger, onion, waa dhammaan intay khudaartu ka kooban tahay oo fresh ah. Waxaad arkaysaana kaleeto ee weyn ee hadda idin kusoo dhaweeyo waa digaag la solay, la dubay. Saucekaas baa loo sameeyey. Markii saa loo sameeyo sauceka, waxaa lagu cunaa sauceka inta badan. Intiina aragtayna waa aragtaan, intaydaan intiina arkina waxaa loo isticmaalaa cuntada la dubo. Waa sida aan anu ku bartay, waa chickenka la dubo ama digaagga la dubo ama turkeyga, digaagga baashan turkeyga la yidhaahdo, ayadana markii la dubo baa saucekaa loo sameeyaa. Specially waxaa aada loo cunaa oo saucekan aada looga isticmaalaa hoteelada waaweyn iyo restaurantiyada iyo waqtiga wadamada reer galbeedka dadka jooga way fahmi karaan, western countrieska dadka jooga, Christmaska ama Happy New Yearka ama labada maalmood ee shaqada laga fadhiyo, waa Saturday iyo Sundayda, ayaa aada loo isticmaalaa cuntada. Stylekana waa English style, waa cunto international ah, waa cunto uu qof kasta cuni karo. Anigu cuntadaasaan maanta aan sameeyey oo fara badan. Ilaahu Rabbigayo kuwii anfaca, kuwii tii na anfacda Ilaahu nooga dhig. Waxaan jeclahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo clipkan daawada, meeshuu doonaba ha joogo, ageku doonana ha noqdee, inuu ila soo xidhiidho, inaan ka caawiyo cuntada Soomaalida iyo cuntada adduunka laga cuno, noocay doontaba ha noqotay, inaan qiimeynteeda iyo standardkeeda iyo kalsooni inaan qofka baro, inaan qofka kalsooni tuso uu wax ku samaysan karo ama uu ku samayn karo businesskiisa ugu samayn karo ama shaqsiyan asagu uu samaysan karo cunto fiican oo quality leh. Wax fara badan ood samayso oo cunto fara badan waxaa ka fiican adigoo in yar oo qurux badan oo healthy oo wanaagsan sameeya.